Oo wallahi kaas waa saddex. Waxa weeye cidluu kaga cararay gaarigaa Xasan Cabdillah qabsaday, annagaa qabanay. Wallahi 30 inanoo Qurluud ka soo gurmay baa wallahi kaala haray oo wallahi kaa eryaday.
Aad baa idiin salaamayaa. Salaa ka bacdi, waa kuwa gawaadhidii qaniimada ahaa ee la qabsaday. Dawaka gawaadhiduna waa badan tahay, maxaabiistuna waa badan tahay.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Xood TV iyo barnaamijkeeni labaad. Daawadayaasha waxaan ku baraarujinayaa channelka inay subscribe gareeyaan, muuqaalkana sii fogeeyaan, like iyo wixii ay faallahayaanna ay qeybta hoose commentiga noogu soo qoraan. Waayahay, qodobadeena waxaynu ku eegi doonaa maxaa ka soo kordhay dagaalkii Buqdharkeyna maanta, maxay tahay ujeeddada dagaalka ay huwantu usoo qaaday, xidhiidh intee leeg ayaa ka dhexeeya shirkii beesha Habar Jeclo ay ku qabsatay magaalada Burco ee looga hadlayay qaramaynta ciidanka madaniga ah iyo dagaalka maanta dhacay. Sidoo kale waxaynu qodobkeena kusoo qaadan doonaa Boqor Buur Madow oo isaguna ka hadlay arrimahan dagaalka iyo ciidanka madaniga ah. Waxaa qodobadeena ku jiri doona maxaa ka jira nabadda la sheegayo in loo wado deegaanka Buuhoodle iyo Qorlugud oo uu ku jiro ninkii Somaliland inta badan u xidhnaan jiray ee la odhan jiray Jaamac Kutiye. Waayahay, horta deegaankii Buqdharkayn dee sidii aynu ogeyn maanta waa lagu kala calaf qaaday. Ciidankii madaniga ahaa ee SSB na qaniimay gurteen. Qaniimo hadday tahay mid baabuur iyo mid hub iyo maxaabiis, intaba huwanta waa laga qabtay. Baraha bulshada waxaad ku aragteen oo muuqaalkanna aad ku arki doontaan insha Allah dhexdiisa ilaa inantii la odhan jiray Nuuro Afcas nimankaa huwantu ay ku salali jireen in ay meesha u qaniimo doonatay oo ay dadkii xitaa meesha gardarrada ku socday ee dadka maatadaa soo weeraray ee meesha ku dhintay ay telefoonadoodii iyadoo qabanaysa fidhiyo laga duubay oo ay leedahay "Wuu socday kaasiye, wuu socday kaasiye, tacsi u sameeya." Waaya, haddaba inagu barnaamijkeena waxaynu kaga hadli doonaa wax la yidhahdo inside the history. Inagu dhacdo faallayn mayno, dhacdo dhacday faallayn mayno, laakiin waxaynu doonaynaa xogta dhabtaaye hoose. Maxaa meesha ku jira? Maxay tahay sababta dagaalkan ka dambaysa? Maxay wax ku dambayn karaan? Qodobada muhimkaa in la doonaya inaan falaqaynaa waa kuwa, waayo dhacdo dagaal oo dhacday cid kastaa way soo tabisaa. Intaa marka laga yimaado, horta ciidanka madaniga ah rag baa in badan ku taamiyey in la baabi'iyo. Salaadiinta Habar Jeclo ugu horeyso iyo xisbiga Wadaniya maanta talada haya. Dee xukuumaddu weji wacan bay u yeelaysa, iyadu waxay lahayd ciidan aan ciidanka qaranka ahayn inuu dalka dhex maro, hub ku dhex maraa ma hagaagsana. Arrintaas waa loo garaabi karayay, laakiin arrinta la yaab kale waxa weeye ganacsatadii iyo guddidii Habar Jeclo ee ciidankaa madaniga ahaa taakeenaysay inay haddana ka hadasho, tidhaahdo ciidankii in maanta haddana lagu dul arko iyadoo dadkii deegaanka ahaa lasoo weeraray oo la doonayo xoolahoodii in la dhaco. Maalin ka horna shirkii Burco lagu qabtay ku baaqayay in ciidankaa dhammaantii la qarameeyo. Waxba taa ku noqon mayno, hore aynugu hadlayna barnaamijkeeni hore. Horta sababta huwantu ay weerarkan usoo qaaday, qodobka ugu weyni waxa weeye inay dagaal gudaheeda ku baajinaysay oo nimankii iyaga qudhoodu ay iminka qir iyo qir kala taagan yihiin. Sheekadii yarayda maamulkii catatabka ahaydna ay socon weyday. Dee sanad iyo xoogaa bay iminka arrintaa wadeen, Xamarna kasoo quustee oo arrintaa maamulku dhamaystirmi weyday. Puntlandna dee way diidan yihiin oo Majeerteen waxay leeyihiin maamul gooniyaan nahay lamid halkaa naga jooga. Horta nimankii markaa dilimadaasaa haysata, waxaa haysataa laba daran mid dooroo qarax bay ku jiraan iminka, waa inay isqarxiyaan uba u hadhay.
Talabaadna waxa weeye dee waa waddooyinkii ka xidhan. Waxaynu ogeynin dekadda Berbera waddadeedii dee waddadaa weyn laamiga ahayd oo ka xidhnayd. Dagaalkan kale Calmiskeedna uu waddadii Boosaaso ka imanayey uu saameeyey. Markaa cunto yari dee waddadii kale ee Calmiskeed ee Boosaaso, Calmiskeed ee Boosaaso ka imanaysayna in dagaalkaa nimankaa afka duuban ay Puntland kula jirto uu saameeyey. Markaa nimankii horta cunto yaraan iyo raashin yaraan iyo bayhoof oo dhan baa soo food saaray. Dagaalku maantana wuxuu ka bilaabmay dee xoolihii ceelkaa Boqorarkeyn ka cabeeyey is yidhahdeen dee qanimaysta oo gurta. Qodobka ugu weyn ee horta nimankan dabada kasoo riixaya waa taa. Waayahay, haddaba maxaa isku beegay in iyadoo beeshii Habar Jeclo u fadhido ka tashigii aayaha ciidanka madaniga ah in dagaalkan yimaado? Horta dhacda Ilaahay fashilinayay bay ahayd oo dadka deegaankaa dee la doonaya inay ku baxsadaan. Rag xukuumadda ay wadatay ayaa arrintan ciidanka madaniga looga taglaa oo ku taamayey in ciidanka meesha laga saaro, dabadeetna loo diro tababar, iyadoo aan ciidan rasmiya oo soo bedelay aanu jirin. Maanta dhowr dhacdaa ka dhacday dagaalkaa lagu arkay Boqorka. Dagaalkaa dhacdooyinka lagu arkay waxaa ka mid ahaa in ciidankii la odhan jiray G36 uu deegaanka joogay, haddana wax gurmada aanu samaynin. Dadkoodna waxaybay yidhaahdeen weerarka waxaa sameeyeen ciidanka SSB ee dhinaca Somaliland ayaa weerarka qaaday baaba qaarkood laga soo sheegay inay yidhaahdeen. Dee halkaa waxaa ka muuqataa in meesha cadaawad kale iyada qudheedu halkaa ka jirto. Ciidanka qaranku ee Boqorkeyn joogay isaga qudhiisa dee muu gurman. Waxaa kasoo horreeyey ciidamadii Qorlugud iyo Oog iyo ka baxay ee dadka deegaanka ayaa ka horreeyey. Taa qudheeda in iyadana la isweydiiyo ayaa meesha ku jirta. Waayahay, qodobka haddaba yaab kale waxaa weeye in xukuumaddu ay tidhaahdo waxaanu wadnay beryahanba nabadayn. Ninkii la odhan jiray Garaad Wiilwaal, Garaad Kulmiye, waa tii aynu ogeyn inuu Laascaanood ka soo noqday, Hargeysana waa kii inoogu yimi. Wuxuu lahaa howlo nabadayn baan wadaa, dadka deegaankan soo dhaweynayaa. Haddana maalin kasta weerarka socda dee waa la arkaa. Iminkadan qudheeda waxaa la sheegayay in magaalada Gaashaamo iyo dhinacan Etoobiya lagu ballasan yahay oo xaggan deegaanka Buuhoodle dad nabaddaa u socda oo u dhaqdhaqaaqa in laga abaabulay. Aduu arrintu socotay socotoo dee waxay noqotay huwan isuboodaa. Haddaba laba qodob baa meesha yaalla. Qodob waxa weeye waa qurbajooggii beesha Habar Jeclo ee walba tacabka ugu badan lahaa ciidanka madaniga ah. Baaqa la gaadhsiinaya waxa weeye in qaadhaanka ama hubka ama hantida wixii ay ciidankaa madanigaa tarayaan horta inay laba jibaaraan, inay laba jibaaraan aada iyo aad bay muhiim u tahay. Dee huwantuba shidaalka lama leh. $100-ka ee laga soo diro North America iyo Yurub bartamaheeda ayay isku hadlaynayaan. Innaga dowladdeennii dee ciidankii qaranku waxaa laleeyahay amarun bay sugayaan. Kuwii amarka sugayey ayaana weliba loo garbaduuban yahay in ciidankii madaniga ee deegaanka difaacayay in kuwana laga dhigo lagu ekeeyo. Boqor Buur Madowna dee wax weyn baa laga filayey. Waxaa laga filayey inuu isagu ciidankaa madanigaa dhaqaajiyo, inuu dee xukuumadda kaga hor yimaado arrintaa. Laakiin waxaad moodaa boqorka inuu labada lugood dhinacna kula jiro dadkii ciidankii madaniga ahaa nin difaacayo dadkii deegaanka, dhinacna dhinacii xukuumadda oo dee inankiisa agaasimo guud ka yahay. Markaa boqorkuna horta hadalkii laga filayey arrintaa kama odhan. Cid kaloo dee laysku hadleeya oo maanta deegaanka Habar Jeclo ku hadhayna dee ma jirto. Shidaalka ugu weyn ee u hadhay ee arrintaa dhaqaajin kara, ee ciidankaa badbaadin kara, ee dadkaa deegaanka wax soo tari karaa waa nimankaa qurba joogga ah oo sida lay sheegay iyagu qudhoodu dagaalkan iyo weeraradan ka warhayay oo ogaa. Waayahay, waxaan arkayay warbaahinta qaar Somalilandna Oo qoraya maxaa Buqdharkayn mar labaad loo qabsaday. Horta Buqdharkayn cid qabsatay ma jirto, waa deegaan lagu dagaalamay baa la yidhahdaayo. Haddaad dagaal wax ka taqaanid, deegaan lagu dagaalamay nin kastaaba dib buu uga gurtaa, nin kastaaba dib buu uga baxaa. Haddii gagacad inta laisku soo sawiro la yidhahdo Buqdharkayn baan joogaa, dee miyaad qaadanaysaa, rumaysanaysaa adugu? Horta waxaan uga digayaa saxaafaddeenu waxyaalaha buunbuuninaysa ee qoraysaa horta inay ka digtoonaato. Waaya, Buqdharkayn maanta waa lagu dagaalamay, cidda jabka ku gaadhayna waa huwanta, cidda jabka ku gaadhayna waa huwanta oo waa la hubaa. Meel lagu dagaalamayna, goob lagu dagaalamayna, dee nina ma istaago, ma joogo. Qodobka ugu dambeeya, in xukuumaddii dee alaankaa aan cid si rasmiya uga hadashay dagaalkaa intaa leegee dadka deegaanka ka dhacay, ee dhimashada iyo dhaawacba lahaa, ee baabuurta lagu qabsaday, in aanay cidna ka hadal oo ay tahay dee arrinku yahay dee Habar Jeclo isdifaaca ama dadka deegaankow isdifaaca inay tahay ayay u muuqataa. Waayo ma jiro wasiirka arrimaha gudaha oo intuu arrintaa ka hadlay soo istaagay. Waraaq yar baa meel lagu soo girgiray, dee waraaqi meel wax kama tarto, waraaqi meel ay wax ka tartaa haba yaraatee ma jirto. Marka waxaan leeyahay horta dadka deegaanka xukuumaddaas ku hadlaysaan horta yaanay jirin. Hawshiina idinku abaabusha, deegaankiina idinku u diyaar garooba, dee idinku difaacda walba idinka difaacan jiray. 200 oo kilomitir ayaa in ka badan baa dee waran kula wareegteen iyo leeb. Xukuumadahani waxay dadka weydiye hoosaasinayaan be. Marka waxa weeye dee dadka deegaanka walba idinka difaaci jiray oo deegaankiina qabsan jiray, midaad qabsataan mooye mid weliga leedkama qabsan. Marka waxaan u sheegayaa dadka inay iyagu sharaftooda difaacdaan, deegaankooda difaacdaan, aanay wax xukuumad iyo ciidan qarantoona aanay isku hadlayn iyo ciidan laleeyahay amar buu sugayaa. Intaasaan dadka deegaankana gaadhsiinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.